Somalischer Bildung und Sportsverein ee marka loo soo gaabiyo loo yaqaano SBS iyo bahda isboortiska macalimiinta gobolka Oberösterreich ayaa si wadajira iskaga kaashaday sidii kulan saaxiibtinimo loogu qaban lahaa dhalinta gobolka, maadaama loo arkay in gobolku aada ugu soo badanayaan bahda isboortiska, islamarkaana ay ku tali jiraan macalimiintu halkaasi inay ka xushaan qaran ay ku weerar tegi karaan, islamarkaana iskaga difaaci karaan markii loo yimaado gurigooda. Dhanka kaleetana, ciyaarta oo ciyaar xiisad leh ahayd, islamarkaana ka dhacday isla caasimadda gobolka ee magaalada Linz, ayaa waxay kusoo idlaatay 6-4, waxaana lix gool ku badiyey oo kooxda lagu magacaabay Alt Linz, oo loola jeedo Linztii hore ee qadiimka ahaa, Neue Linz ama Linztii dambe. Bahdii dhalintii dambena afar gool ayay la yimaadeen. Hase ahaatee, waxay ahayd ciyaar aada u qurux badan, islamarkaana aada u soo jiidatay macalimiintii iyo weliba bahdii taageerayaasha ee goobta ku sugnaa. Dhanka kaleetana, ugu horeyn kulanka furitaankiisa waxaa ka hadlay labada kabtan iyo sidoo kaleete macalin Daawud.
Waxaan rabnaa inaan, bismillahi raxmaan raxiim, waxaa mar dhow noo bilaabanayso ciyaarteeni saaxiibtinimo. Waxay u dhexaysaa labada kooxood ee isla Linz ah, labada dhinacba waa Linz, waa dhallinyarada Linz. Ujeeddada iyo hadafka kulankan waxay tahay macallimiinta ay go'aansadeen in ay sameeyaan xul gobolkan mataqaanaa lagu shirtago, islamarkaana naga dhiciya waddamada kale iyo saaxiibada kale ee isboortiga ee na soo booqan doono. Garabkayga waxaa taagan adiga kabtankiina aawe, kabtankiina soo diyaariya fadlan. Garabkayga waxaa taagan kabtanka kooxda kaleete, macalin Barbar, oo aad taqaanaan dadkii horeeta ah. Kelmadda ugu horeysa ee ku saabsan ciyaartan asagaan siinayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaama dhammaan kasoo qaybgalayaasha kulankaana maantaan ciyaarayno. Runtii kulanka maanta ciyaarayno wuxuu yahay kulan isdhexgal ah oo u dhexeeya laba kooxood oo ka wada tirsan magaaladan Linz. Marka waxaan rajaynaynaa inaan si fiican u ciyaarno, game fair aan ciyaarno insha Allah, oo saasna aan ku kala baxno insha Allah. Kubaddu waxaa waa isdhexgal. Marka waxaan rajaynayaa dhammaanteen inaan kubad fiican ciyaarno, aan wax rough iyo wax kale aan ciyaarno. Marka waxaan kusoo dhaweynaa hadda kale saaxiibkay kabtanka Cawil.
Waaya, waa mahadsan tahay. Dhankayga waxaa taagan sidoo kale kabtanka kaleete ee kooxda kale. Labada kooxoodba sida idiin sheegba waa laba kooxood oo ka tirsan Linz. Kabtan Axmed, kusoo dhawow.
Horta aad iyo aad baad u mahadsantihiin maadaamaad jaaliyadda tihiin. Waayo waxaad samayseen isdhexgalka dhallinyarta oo aad nooga jiifay ayaad soo noolayseen. Waxaanan u baahanay maanta waa ciyaar saaxiibtinimo oo naga dhaxaysa gobolka Oberösterreich, yacni dhammaan dhallinyarta ku wada nool inay isku arkaan. So waxaana rajaynaya insha Allah inay khayr noogu dhammaato. Dee kubadduna waa jimicsi iyo caafimaad. Waxa keena laga badiyaaba waa keenii kala un. Marka aynu soo hambalyayno, waa kaa warkaygu waa
Macalin Daa'uud aa kusoo gabagabaynaynaa, macalinkeeni aa jooga, kusoo gabagabaynaynaa, kadibna ciyaarteena bilaaban doonaa. Macalin Daa'uud, sacabkiina xaggiina waa insha Allah.
Waa mahadsantihiin, jasaaka Allahu khayran. Garoonka wuu noo furan yahay, kubaddana way noo furan tahay. Waa sida ay sheegeen dadka iga horreeyey. Aad ayaa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, jasaaka Allahu khayran.
Waaya, intaas noogu egtaa ciyaarteena, waa noo bilow. Macalinka ayay u taallaa markaa.